Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maanta kulan la yeeshay madaxda ururada bulshada rayidka, taas oo ay kaga wada hadleen xaaladda doorashada dalka iyo khilaafka weli ka taagan. Xubnaha bulshada rayidka ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha ururkaasi. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ka warbixiyay waxyaabihii kulanka ay uga hadleen Midowga Musharaxiinta iyo madaxda ururada bulshada rayidka.
Maanta waxaan rabnaa inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed dhammaantood, maxay ahaato, guddoonka civil society-ga ama odayaashiisa ayaa noo yimiday. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo culeysyada doorashooyinka ay waajahayaan iyo baahida loo qabo in la helo xal dadka Soomaaliyeed u qalma oo keeni kara in doorasho lagu wada galo. Processkan uu u baahan yahay in laga wada hadlo si ma taqaannaa wax lagu wada qanci karo oo dalkan gaarsii kara meesha wanaagsan oo u socdo in la helo. Waxay naga codsadeen inay arrintaas ay iyagu u istaagaan. Annaga waa ku kalsoonnahay, dad aan naqaan waaye, runtii dad wanaag lagu yaqaan waaye. Mujtamacaadka horumarana waxaa lagu yaqaanaaba asal ahaan civil society-ga door fiican qaata.
Waayahay madaxweyne, madaxweynayaashii iyo prime ministeradii hore iyo xildhibaanadii, wasiiradii hore, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne aada u mahadsan yahay, madaxweyne Sheekh Shariif. Runtii shirkan waxa uu daba socday shirar aan hore u galnay haddaana bulshada rayidka oo aan la kulmayna qeybaha kala duwan, haddii haleed dowladda, haddii haleed maamul goboleedyada. Ujeedadiisana ay tahay sidii doorasho waddankan ugu dhici lahayd, taasoo keeni karta deganaansho siyaasadeed, waddankan u horseedi karta in dowladnimadii dhismaheedii uu sii xoogeysto. Waxaan aada maaragta ugu faraxsannahay in madasha musharaxiinta ay noo ogolaadeen in aan arrimahan aan ka dhexdhexaadinteeda iyo waxyaabaha keeni kara in laysku kala duwan yahay aan fara bixino haddaan bulshada rayidka nahay, talo wanaagsan aan ka soo saarno. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo wadahadaladan waa inoo soo socon doonaan, qeybaha kalena inaan markaan la kulanno aan arki doono iyagana inaan sidoo kale ay nala qaataan, kadibna aan la helo xal.
Keenaan.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.